Shirka isku xirka mashaariicda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo afartii biloodba mar la qabto ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka uga furmay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo hay-adaha kala shaqeeya adeega caafimaadka ee deegaanada iyo degmooyinka labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Shirkan ayaa si qoto dheer loogu eegayaa qorshayaasha loo baahan yahay ee horumarinta caafimaadka, nafaqada, fayadhowrka iyo dardargelinta howlaha socda, iyadoo si gaar ah looga doodayo gaabisyada ka jira fulinta qodobadii lagu meel dhigay shirkii hore oo madaxda wasaaraddu ay sheegtay in intooda badan laga guul gaaray oo adeegyada caafimaadku ay gaareen degmooyin iyo deegaano ku jiray qorsheynta shirkii hore u qabsoomay. Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka Galmudug, ayaa faahfaahiyey shirkan oo muhiimad weyn u leh dhinacyada ku kulmaya.
Isla xisaabtan marka koowaad oo mas-uuliyadihii la kala qaatay, wixii ka qabsoomay oo ka hirgalay, guulaha la gaaray oo coverageka caafimaadka, caqabadaha hadday jiraan, caqabadaha maaragtay ka soo cusboonaaday dhammaan deegaanka xalkooda iyo programmiska cusub ee laga yaabo haddii gaabis jiraan iyo haddii maaragtay programyo cusub oo future planska ay kusoo biireen intaba ayaa dib loogu eegaa. Waxaa guul ah oo wax wasaaraddu ay ku faanto ah in dhammaan dokumentiyadii ka soo bixi jiray shirarkii hore ee lagu qeexi jiray howlaha socda iyo gaabiska meelaha gaabyadu ka jiraan, haddaad maanta dib u fiirisaan meelihii aan ka hadli jirnay, goobihii aan dhihi jirnay waxay u baahan yihiin adeeg, dhammaantood hadda waxaa ka socda adeegyaa ka socda. Waxayna ku dhacday oo arrintaas ku suurtagelaysa ugu qabsoontay inaan marka ugu horeysa annagu aan isku nimid, aan maaragtay lagu sameeyey baaris, review lagu sameeyey, dib eegis lagu sameeyey meeshii adeeg haysata iyo meeshaan adeeg haysanin. Kadibna aan la wadaagnay deeqbixiyaasha iyo dhammaan hay'adaha internationalka ee nala shaqeeya adduunka meelaha iyo goobaha aan rabno in maaragtay wax nala kala qabto. Waxaa ka mid a Jariiban iyo dhammaan dhankaas, waxaa ka mid a Galinsoor baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd maaragtay dhankan Hobyo dhankeeda. Dhammaan maanta waxaan malaynayaa hay'ado kala duwan oo markii hore aan shaqayn jirin, hadda aan active ahayn, markii hore active aan ahayn, hadda maanta inay on board yihiin oo wejiyo cusub hadda halkaan fadhiya waa dareemayaa oo hadda nagu soo biray, ay ka mid yihiin Safe UK oo gadaal nooga soo biirtay, SSWC oo ayaga laftirkooda program cusub ka bilaabay Cadaado, program cusub oo ka bilowday CSB ka bilowday Galinsoor, South Jariiban, howlo cusub Hirda oo hadda program cusub ka bilaabaysa Caabudwaaq, IRC oo expansion sameysay ayadana Caabudwaaq, hadda ayadana program outreach ka bilowday, CARE oo programyadii ay hore u waday sii ballaarisay oo xarumo horle ku dartay. Waxaasoo dhan waa dhammaan guulo aan gaarnay oo noo soo hoyday waaye. Marka dhammaan hay-adaha waxaan uga mahad celinayaa sida mas-uuliyadda leh ay ugu istaageen in adeeg hufan oo tayo leh la gaarsiiyo dhammaan shacabka ku nool ee dowlad goboleedka Galmudug.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.